Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxaa lagu ansixiyey xubin ka bannaaneed guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka. Kulanka ayaa maanta shir gudoomiyey gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Wasiirka Wasaaradda Qoyska, Xuquuqul Insaanka, Khadiija Almaqsuumi ayaa ka warbixisay xubintan bannaan.
Jeedinta maanta Golaha Shacabka la hor keenay ma ahan magacaabis ka baxsan hanaankii sharciga dejiyey, balse waa dhammaystirka waajibka sharci ah si guddigu tiradiisii buuxdo ee sagaalkii xubnood loo dhammaystiro. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, musharax Maxamed Xasan Nuur waxaa lagu soo xulay hanaan loo qabtay si daahfuran oo tartan ku dhisan, islamarkaasna waafaqsan qodobka 8aad, 15aad, 16aad, 17aad iyo 18aad ee sharciga nambarka 16. Ayadoo la fulinayo qodobadaasi, waxaa la qabtay tartan furan oo musharaxiinta kala duwan ah ay si siman ugu qayb qaateen, laguna qiimeeyey shuruudihii sharciga dejiyey. Waxaana lagu kala saaray imtixaan qoraal iyo waraysi lagu qiimeynayo kartida, aqoonta, waay aragnimada iyo hanaanta iyo u qalmitaanka musharaxiinta. Musharaxu wuxuu si rasmi ah ugu soo qayb galay hanaankaas tartanka furan ahaa, wuxuuna ka soo gudbay heerkii qiimeynta, asigoo noqday musharaxii ku soo baxay liiska gaaban ee kama dambaysta ah. Mudane guddoomiye iyo xildhibaanada sharafta leh, buuxinta jagadani waxay muhiim u tahay dhammaystirka qaab dhismeedka guddigan, joogeynta howlihiisa iyo xaqiijinta inuu si buuxda ugu waajibaadkiisa dastuuriga.
Intaasi kadib xildhibaanada ayaa ansixiyey xubintii ka bannaaneed guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Kooramka guud wuxuu ahaa 141. Xubinta la soo gudbiyey ee guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka waxaa u codaysay ogol 139, waxaa diiday laba xubnood, wax ka aamusayna ma lahan. Sidaas ayuu ansax ku yahay xubinta guddiga inay ka mid noqoto guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka.
Ugu dambeyn waxaa kulanka soo xiray gudoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, isagoo markaasi xildhibaanada ugu baaqay in kulamada ay ka soo qayb galaan, islamarkaana ay hortaalo shaqooyin badan oo muhiim u ah dalka.
Kooram buuxa ay ku yimaadeen maanta. Waxaa noo yaalo shaqooyin aada u tiro badan oo qarankan muhiim u ah toddobaadka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa laga doodi doonaa ajandayaasha guddiga joogtadu ay soo gudbiyeen toddobaadkan, oo qaar ka mid ah qaybintood hadda laidin soo gudbiyey, oo qaranka iyo howlihiisa aada muhiim ugu ah. Waxaan mar walba bogaadinaynaa xildhibaanada qiimaha badan ee wakhtiga ilaaliya. Waxaan kaloon codsanaynaa in xildhibaanada kale ee maqan ay yimaadaan kalfadhiyada si waajibka qaran ee saaran ay u gutaan. Waxaan rajaynaynaa insha Araxmaan in maaragta kalfadhigan uu noqdo kalfadhi dalka iyo dadka Soomaaliyeed ay wax weyn ka filanayeen, waxa ay ka filanayeen ay ka helaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa si guud oo wadajira inaan uga gudubno duruufaha kala duwan ee qarankeenu uu maanta wajahayo. Aadaan idinkaga mahadcelinayaa xuduurkiina iyo kasoo qaybgalkiina. Shirkan waa inoo xiran yahay.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, xarunta Golaha Shacabka, Villa Hargeysa.